Si wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara ama barnaamij gaara oo aanu la yeelan doono Cabdirasaaq Xuseen Xasan oo ka mid a saraakiisha ugu sarsareysay ee jaamacadda Alfa, oo ka mid a jaamacad gaar loo leeyahay kana tirsan jaamacadaha waaweyn ee ka aasaasan Somaliland. Jaamacaddu waxay sidoo kale faracyo kala duwan ama qeybo kala duwan ay ku leedahay qeybo ka mid a gobolada dalka. Cabdirasaaq, kusoo dhawow Saab TV. Barnaamijkan gaarka aynu ku eegi doono waxbarashada jaamacadda Alfa. Waxaad warbixin kooban naga siisaa waktigii la aasaasay jaamacadda Alfa. Waxaa jira dad badan oo waraysigan daawan doona oo jaamacadda Alfa magaceeda garanaya, balse aan garanayn aasaaska jaamacadda. Bal warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa bahda TV-ga Saab, gaar ahaan wariye Yaasir iyo cameramanka hadda igula sugan jaamacadda xarunteeda. Jaamacadda waxaa la aasaasay 2009-kii. Haddaan si yaro kooban u dul marno, waxaa lagu aasaasay xarunta Hargeysa, xilligaasoo lix kuliyadood ay ku bilaabantay. Hadda jaamacaddu waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco. Waxaa kaloo ay ku leedahay xarumo yaryar magaalooyinka Sheekh iyo Caynabo iyo Oodweyne. Marka haddii saa loo xisaabiyana, lixda magaalo ayay ku leedahay, saddexdaa gobole waaweyna xarumaheeda caasimadaha bay ku kala leedahay. Marka jaamacaddu hadda ardayda ku sugan waa arday aada u tiro badan. Digriiga koobaad iyo digriiga labaadba way wadaan. Marka lixdii kuliyadood oo markaa hore ka koobnaa ilaa toddoba ama sideed department ayaa iminka waxay isku bedelaan ama maxaa qaybood. Iminka ilaa waxay bixisaa jaamacaddu 16 ama 15 qaybood oo kuliyadahaasi ay kala qaybsan yihiin, oo hadday tahay waxyaalaha sayniska caafimaadka aan ahayn medicineka, laakiin wixii loo yaqaanay auxiliary ama pure science-kii, public healthkii, nursing, waxyaalaha noocaasa. Waxay bixisaa sharcigii, waxay bixisaa IT-ga, oo jaamacaddu waxay si gaara u bixisaa maadada loo yaqaano cyber security, oo ay jaamacadaha kale kaga duwan tahay, cyber security and IT. Waxaa kaloo bixisaa xisaabaadka, businesska iyo managementga iyo HRM-ka iyo economicski. Waxaan leenahay kuliyadda social worka iyo development studyga, iyaguna social science. Waxaa kaloo aan leenahay master aanu iyadana kaga duwanay jaamacadaha badankooga, oo ah in curriculumka iyo waxoo dhami ay yihiin jaamacad Malaysia ku taal oo la dhaha Lincoln, laakiin anagu aanu venue u nahay xarun maxaa la dhahdaa. Haddana ay dufcaddii afraad ay ku jiraan, oo hadday science tahay iyo hadday business art tahayba labadaba aanu bixino. Marka jaamacaddu intaasi ka kooban tahay. Runtiina muddada aanu soo wadnay oo muddo iminka intii qalinjabintu dhacaysay, waxaa dhacay laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii lodkii u horeeyey baxeen. Marka tiro ilaa 5,000 oo arday ah ayaa ka baxay xarumaha Hargeysa iyo Berbera iyo Burco, 5,000 iyo dhowr boqol oo arday. Marka haddana ardayda ku jirtaa waa arday 4,000 oo arday ku dhow marka laisku daro dhammaan kambasyadeeda kala duwan ee Burco iyo Hargeysa iyo Berberi iyo Oodweyne, Caynabo iyo Sheekhba. Marka sidaasay tahay xaaladeedu. Waana xilligii waxaan filayaa, inkastoo ay koroonihii iyo dhibaatooyin noocaas soo maraan, haddana waxa weeyaan waqtiyada ugu fiican jaamacaddu, jaamacad gaar loo leeyahay inay tahay baan malaynaya jaamacadaha ugu ballaaran ee ku yaala Somaliland.
Mudane guddoomiye, qiimeyn ma ku samayseen ardayda dhigata jaamacadda Alfa, tirada ay gaadhayaan?
Horta qiimeynta laba siyood baa loo sameeyaa. Marka hore waxaa jira qiimeyn badanaa lagu xisaabtamo oo aan ka soo bixin jaamacadda dhexdeeda, laakiin inta badan lagu soo saaro standarada laga rabo jaamacadaha inay la yimaadaan. Marka ta noocaas ah, waqti dhoweyd baa waxaa soo saaray Komishinka Tacliinta Sare. Marka waxa weeyaan waxay keeneen, waxa weeyaan waa qiimeyn iyagu ay wateen oo marka ay ku qiimeynayeen nidaamyada boolisiyada jaamacadda ama yacni habraaca siyaasadda in jaamacadda, hadday tahay qaybta maaliyadda, hadday tahay qaybta itixaamaadka, hadday tahay qaybta itixaama iyo maxaa la dhahdaa kurukulmiyada amaba casharada laftooda, macalimiinta. Marka taa runtii may shaacin, laakiin way sameeyeen standardka, waanay usoo gudbiyeen jaamacadda. Jaamacadduna way buuxbuuxisay, waanay u gudbisay. Markii dambena way yimaadeen. Marka muddo ilaa 4 cisho oo xidhiidha ayaa maamulka tacliinta sare ama guddida tacliinta sare saraakiil ka socota ay jaamacadda ku jireen. Marka Hargeysa way ku sameeyeen, Burco way ku sameeyeen, Berbere way ku sameeyeen. Taa markaa wixii ka soo baxa dee waxa shaacin karta dowladda oo iyadaa le, waana standardka ugu saxsan ee inta badan laga eego qiimeynta. Midna waxa weeye quality assurance internal ah ama auditing ama waxa weeye qaab isla xisaabtana oo gudaha ka dhaca oo wixii markaa la diyaarsaday. Marka quality assurance-kaasi sanadkii saddex jeer buu ka dhex dhacay jaamacadda, iyadoo loo eegayo term wise ama loo eegayo semester ahaan, halkii semesterba mar.
Marka waxaa lagu sameeyaa, mar waxa lagu qiimeynaya waxa weeye macallimiinta laftoodii, mar waxa la qiimeynaya waxa weeyaan curriculumkii ardayda la siinayey. In curriculumkaasi inta badan standard ahaan waxaan waafaqsannahay caalami, sababtoo ah waanu soo iibsanay dhammaantii, 90% waanu soo iibsanay curriculumku, ama wadamada inala jaarka ee Afrikada Bari ama kuwa masterta oo Malaysia. Lacag baanu ku bixinaa ilaa maantadan oo royalty baanu ka celinaa, si markaa curriculum diyaarsan oo habaysan oo cid khibrad u lehi ay dejisay loo raaco oo loo helo. Dhinaca kale marka laga eego, waxaa jira ardayda ka baxda jaamacadda Alfa iyo jaamacadaha kaleba waxay u baxayaan, dee waa hal suuq, industrygii shaqadii oo ah dee goobaha shaqooyinka, hadday tahay kuwa dawliga iyo hadday tahay kuwa gaarka loo leeyahayba. Taana runtii haddii ay tahay kuwa gaarka loo leeyahay, hadday tahay kuwa dawliga, labada waxaan aaminsanahay oo aan practical u aragnay oo xitaa marar badan in ardayda u sarreysay ama ardayda ugu badan ee shaqooyinka noocaas ku guuleysanaysa ay yihiin kuwa eegay. Laakiin isma inaan macaashiin odhan mayna annaga ugu fiican, laakiin waxaan rumaysannahay in inta ugu badan aanu ku dadaalno hadday quality timaado in aanu isku dayno. Waa sababta keentay inaanu jaamacadaha badankooga kaga duwanaano, inaanu xitaa curriculumka, maadaama aanay jirin dad curriculum developers ah oo heer jaamacadeed inay manhajita diyaariyaan loogu talagalay inay isticmaalaan. Marka manhajyada aan soo qaadan haddana waxay u baahan yihiin review, waxay u baahan yihiin dib u eegis dambe, oo waxay ugu baahnaanayaan waxa weeyaan in la waafajiyo haddana waddanka laftiisa iyo context, yacnihii bulshadeenu qaabka u dhisan tahay. Marka taasaa keenaysaa in aanu iyadana haddana ka daba shaqayn aanu samayno. Marka runtii xagga curriculumka macallimiintana de kuwa waddanka jooga unbaa ugu badan, marka laga reebo masterto inta badan aanu dibadda ka keeni jirnay wixii corona ka horreeyey. Waxyaalaha kalena hadday tahay labkii IT-ga, hadday tahay labkii caafimaadka intaba, iyo hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Burco iyo hadday tahay Berberaba, waxaanu ku samaynaa almost, maxaa la haddii la yidhaahdo, inaanu ku samayno horumarin mar walba, oo sanad walba waxaanu kusoo kordhinaa laasim wuu jiraa. Marka laga yimaado waxyaalaha voluntary inay jaamacaddu u samayso ay tahay, laakiin sida caadiga oo caafimaadka oo kale internship bay nooga baahan yihiin. Teaching hospital ay jaamacaddu leedahay Alfa la yidhahdaa ma jiro, laakiin dhakhtarka weyn ee dowladda oo runtii caawimada ugu badan aanu ka helno oo isaga ay ku sameeyaan, maxaa la wixii tababara caafimaadku iyo dhakhaatiirka dhakhtarrada gaarka ah sida internationalka iyo Djibouti Manhal, kuwa kale la midka ah, oo aanu dhammaantood iyo ardaydu iyaguna ay practical ay ku qaataan casharadooda gacanka qabashada ah. Marka runtii waxaan filayaa in ay xaalad ahaan xaalad fiican tahay, laakiin haddana loo baahan yahay mar walba waxaa faraska usha loogu dhufta waa inuu intii hore ka badiyo in standardadaasi in lana gaadho, welibana lasii dhaafiyo. Oo maanta de marka loo eego si kale aynu u dhigno, aynu jaamacadaheena isku qaadna ee aynu barbar dhigayno jaamacadaha dalalka horumaray, dee waxa weeyaan kaafi kala dheeri, wax isku dhow iyo wax isku mid a maaha. Mar walbana waxa dhaqaalaheena iyo waxtarka dalkuba uu ku xidhan yahay waa waxbarashada. Waxbarashada haddii la tayeeyo, la wanaajiyo, caafimaadkuna uu tayoobayaa, shaqaalaha dowladda iyo ka privateka uu tayoobaya, dhinac walba waa laga tayoobaya. Laakiin haddii waxbarashadeenu liidato oo dhaqaalaha la gelinaya ama private ha loo geliyo, dadku iskood ha u geliyaan ama dowladdu ha geliso, iyo siyaasadaha loo samaynayaaba aanay jirin ama ay yaraadaan, waxaa hubaal noqonaysa in innagana markaa gaabkaasi uu jiri doono oo waxbarashadeenu ay dhutin doonto. Dalalka caalamkana markaa dib u raacdo, wadan wal oo dhaqaale fiican geliyo waxbarashada, dhaqaalahaas ama bulshada ha ka yimaado ama dowladda ha ka yimaado, uunbaa horumar sameeyey. Ma jiro wadan natural resource ama khayraadka dabiiciga ah wadan horumar ku sameeyey ma jiro. Wadamada waaweyn ee caalamka wadan la leeyahay saliid buu lahaa oo saliid buu ku gaadhay heerkan ma jiro. Wadan la leeyahay macdan buu ku gaadhay ma jiro. Waxay wax ku gaadhaan waa wax soo saar. Wax soo saarkaasina si loo helo waa in looga faa'iidaystaa marka hore ciddii wax soo saaraysa lafteedii. Marka inta aynu bini aadamka adeegsano, aynu inagu samaysano qof aynu u baahannahay noocuu yahay wax soo saar leh, uun baynu filayaa inay waxtarkeenuna noqon doono mustaqbalka.
Jaamacadda Alfa imise wadan ayay xidhiidho kala duwan la leedahay oo waxbarasho?
Xiriirku waa laba weeyaan. Horta waxa weeyaan dee ardayda ka baxaysa jaamacaddu waxay u baahan yihiin meel walbo caalamka markay tagaan in aanay dhibaato la kulmin ee ay mudnaadaan oo markaa ay wadamadaasi waxbarashadooda ka qayb galaan. Tusaale ahaan, markuu ardaygu ka baxo darajada koowaad ee u wareegaya darajada labaad, wuxuu u baahan yahay in wixii wax xaqiiqa uu noqdo oo dalkiisii dib loo raaco. Marka duruufo way jiraan oo dee waddan aan la aqoonsanayn arday ka soo jeeda, marka kuwaasina kolley siyaabo kala duwan baa loo xaliyaa oo dariiqyo aan dee badanaa aan wada muuqan bay ardaydu maraan. Laakiin dalal badan bay tagaan oo Bangladesh iyo Hindiya iyo Malaysia iyo Pakistan iyo ay ka mid yihiin Turkiga. Waxaa kaloo tagaan wadamadan Afrika sida Uganda, Ethiopia, Sudan iyo oo ay waxbarasho kusoo qaataan.
Carabta laftooda qaar baa tago, sida Jordan iyo wadamada noocaasa qaban jiray iyo Masar. Marka dalal ardaydaasi markay meelaha noocaasa tegayaan, waxay u baahanayaan tasdiiqo iyo dee nidaam. Marka kuwaana wixii xala ee dee xeerjajaba ayay maraan caadiyan. Waxaa kaloo labaad waxa weeyaan jaamacaddu inay jaamacado kale oo ka horumarsan oo caalamka jiro, muddo dheerna soo jiray, in ay wax u doonato, ay collaboration la samayso ama ay la samayso inay wada shaqeeyaan. Wada shaqeyntaas waxay kuu saamaxaysaa inaad hesho ama khidado ay leeyihiin, waxaa kaloo ku siinayaan habraac siyaasadeed oo iyagu ay isticmaaleen, waxaa kaloo ku siinayaan adeegyo ama iyagu ay ka tegeen oo ay marka hore iska bedeleen, ama waxaabay ku siinayaanba waxyaalo adu aad tayadaada ku wanaajin karaysid. Marka waxyaala noocaas waad ku qasban tahay. Waxaanu ka bilownay Etoobiya nala jaar ahayd, laakiin maadaama Africa dalalka ku yaala inta badan dee waxbarasho ahaan aanay horumar badan samaynaynin iyo waxyaalaha qaar ay nagaga wanaagsanaadaan, laakiin ay jiraan haddana waxyaala inagu aynu kaga wanaagsanay. Oo tusaale ahaan iminka maadada matalan IT-ga oo kale, waxaa laga yaabaa inaynu dalal badan oo Afrika ah ay ardadeennu ka wanaagsan yihiin tay ahaan marka laga hadlayo. Waxaan ku qasbanaanay marka in dalal kale oo aanu islaanay waxbarashadoodu waa dhexdhexaad, oo kuwa ay ka mid yihiin Asia, oo sidaa ay Malaysia ka mid tahay, inaan xiriir la samayno. Waxaa kaloo iyaguna jira jaamacado iskood u go'aansada inay caawiyaan jaamacadaha caalamka, oo iminka tusaale ahaan jaamacad halkan caawimana siisay labadii sano u dambeeyey, annagu maanaan doonan, iyagana soo raadsaday. Jaamacadahaas waxay samaynayaan waxa weeyaan waddan waloo caalam ku yaalla oo dunida saddexaada waxay isku dayayaan jaamacado ku yaalla laba iyo saddex ka mid a inay xiriir la sameeyaan, markaa qeybta cilmi baarista ay wada shaqayn ka yeeshaan, si markaa iyaguna cilmi baarista u baahnaayeen ay helaan, isla markaana ciddan la shaqaynaysa iyaguna ay farsamo ahaan iyo tababaro ay ka helaan. Marka jaamacadaas waa Kanadiyan, waxay samaysay deetana inay arday tababartay halkan ku tababartay jaamacadda dhexdeeda, deetana cilmi baadhiso ay iyadu danaynayso ay u dirto, jaamacadduna kala qayb qaadato. Marka waxaa cilmi baadhistii wada sameeyey jaamacadda Alfa iyo jaamacadda Coventry ee Canada. Marka labadii markay wada sameeyeen, waxay noqotay almost markii dambe inay iyaguna u baahnaayeen, way qaateen koobigoogii oo waxay doonayeen way gaadheen. Annagana waxay noo ahayd khibrad iyo qaabka loo samaynayo arday ahaan, iyo waxaa kala qayb galay macallimiin. Marka macallimiin baana u badnayd intii dambe oo cilmi baarista xaggiisa dambe macallimiin baa kala shaqaysay. Marka kuwa noocaasa waad u baahan tahay aduu si aad markaa uga faa'iidaysato oo waxay rabaanna iyaguna ay helaan, aduuna waxaad rabtay lafteedii aad khibrad iyo qaabkii waxaan loo qabanaya aad kala samayso. Marka wada shaqayntaasi labadaas siyood bay ku yimaadaan. Qaarkoodna waxaad u baahan tahay inaad si toosa aad ugu tagto, aad wax ka soo ergisato, adoo markaa wax dhaafsanaya dabcan, oo ama royalty bixi, kharashaad baad ku bixinaysaa waxaas. Marka ergisashanadaas waxay keenaysaa inaad yacni wax ay iyagu diyaarsadeen intaad ka soo qaadato adu aad isticmaasho, adoo markaa manualkii ama qaabkii loo raacayeyna uu kuula socdo, halkii adu aad ka diyaarin lahayd. Waa marka aanad awoodin inaad diyaariso waxa noocaas ama awooddaadu aanay weli gaadhsiisnayn, si aad markaa u hesho khibraddii waa inay kuu soo raaciyaan manualkii waxaan loo qabanayay laftiisiina.
Somaliland markaynu eegno, waxaa aada ugu soo badanaya goobaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay. Dadka inta badan arrimaha waxbarashada falanqeeya waxay sheegaan in goobahaasi waxbarasho dadka aasaasaya ama dana gaar oo arrimo ganacsi ay u furanayaan. Dhaliisha noocaasi lasoo jeediyo sideed u aragtaan?
Horta dhaliisha dee qofku markuu soo jeediyo ma odhanayno dhammaantood waa been. Wax badan baa dhaca, khaladaad baa imanaya, khaladaadkaasaa laga faa'iidaysanaya dabadeetana. Laakiin su-aasha meesha taale waxa weeyaan, jaamacadaha ay dowladdu leedahay baa jira. Kuwa ay dowladdu leedahay iyo jaamacadaha gaarka loo leeyahay keebaa qaalisan horta? Marka haddii la odhan lahaa jaamacadihii dowladdu tusaale ahaan ardayda waxay ka qaadaan $100, kuwa gaarka loo leeyahayna $200 bay ka qaadaan, waxaa la odhan lahaaba marka way ka qaalisan yihin. Laakiin haddii ay jirto oo sida anu aan rumaysanahayna ay tahay oo jaamacadaha magaca dowladda isticmaalaya ay ka qaalisan yihiin kuwa gaarka loo leeyahay, de waxaan malaynayaa sabab markaa dhaliishaasi inay jirto inaanay jirin idinkaa xukumi, waxaana xukumi doona weliba dadkeena daawanaya. Su-aasha waxa weeyaan, jaamacadda Alfa ama jaamacadaha kale ee gaarka loo leeyahay ee Somaliland ku yaala, fiiga ay ardayga ka qaadaan ma yahay mid ka qaalisan, mise waa mid lamida, mise waa mid ka hooseeya? Hadduu yahay mid ka hooseeya iyo mid lamida labadaasiba, waxay noqonaysaa markaa maxaa sababay in jaamacadaha dowladdu ay ka qaalisanaadaan? Waana sida u badan yihiin, way naga qaalisan yihiin. Anaa taa caddaynaya maanta. Jaamacadaha dowladda ama Hargeysa ku yaalaan, ama Burcaha ku yaalaan, ama Booramaha ku yaalaan, ama magaalo kale ha ku yaalaan Somaliland ka mid a, way ka qaalisan yihiin jaamacadaha gaarka loo leeyahy. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Waxa weeyaan iyaduna meesha yaallaa dhinacii tayadii. Ma waxa la leeyahay haddii la leeyahay jaamacadaha gaarka loo leeyahay ama iskuullada gaarka loo leeyahay ama waxbarashada gaarka loo leeyahay way ka tayo hooseysaa waxbarashada dawliga ah? Okay, waa dowladda lagu hambalyeynaya. Marka in dowladda la hambalyeeyo la dowladda waxbarashadeeda ka fiican oo iskuulka dowladdu ay maamusho ayaa ka taya fiican iskuulka private-ka ee gaarka loo leeyahay, jaamacadda ay dowladdu maamusho ayaa ka wanaagsan jaamacadda gaarka loo leeyahay. Marka waynu hambalyeynaya, ana waan idinla hambalyeynaya. Haddii laakiin taasi aanay jirin Oo ay noqoto inay ama isku mid noqdaan ama marka qaarba laga fiicnaado waxyaalaha gaarka dee meelahan la leeyahay waaba qaali loo tegaya ay yimaadaan, dee waxay noqonaysaa markaa taa lafteedana waa in dib loogu noqda. Waxaa kaloo iyana jiro saddexaad oo qodob saddexaad, taas waa xaggii qiime marka laga hadlayo. Dadku waxyaalaha qaar bay ku dhaliilaan. Tusaale, waxay ku arkaysaa sibir iyo ciid laqooshiyo aqal baa la gelinaya, waa lacag. Aqalka waxaa lagu dhisaa $30,000, $40,000. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta inan ilmihiisi doonaya inuu dhiso oo xitaa intuu kaba suuga uu diiday waxbarashada Somaliland gudaheeda taalla dibadda u dirayo, 30,000 40,000 ku bixinaya hadduu jiro. Dee aragti ahaan aan waxaan aaminsanay kan ciidda iyo dhagaxa lama yaabno, ninka aqalka dhisaya lama yaabno, ninka ciidda iyo isku qoosha iyo biyaha iyo sibirka ee dhulka gelinaya waxaan u aragnaa dee hanti inuu samaysanayo. Laakiin ilmihiisa inuu qofku hanti geliyo hadduu awoodo, waxa weeyaan in dee la hambaliyayo weliba kaasna. Midda afraad ee aan raacinaya waxa weeyaan, haddii ay jiri lahayd in waxbarashada dowladdu ay ka wanaagsan tahay ta gaarka loo leeyahay, dee lacag badan ma way bixiyaanba dadku. Hadday leeyihiin waxbarashadu gaarka loo leeyahay lacag badan naga qaada, dee waxaan aaminsanahay haddii ta dowladdu ay ka wanaagsan tahay tan privateka, dee muxuu u bixinaya markaa qofku? Inuu kii dowladda iska tagaayo jabnayd dee hadday jirto markaa weeyaan ay wanaagsanayd. Midda kale ee iyaduna meesha imanaysa waxa weeyaan, haddii khaladaad laga tirsado bahda waxbarashada, khaladaadkani ama gaar ha loo yeesho ama gaar yaan loo yeelano, dowla ha ahaadaan, waxaa ka mas'uula wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda ay tahay inay la xisaabtanto oo khaladka jira ay kula xisaabtantaana waxay tahay waxa weeyaan wasaaradda. Marka dhaliilaha waa in la kala saaraa, oo haddii la leeyahay khalad bay sameeyeen privateku, khaladkaasi waa in wasaaraddu mas'uuliyadda qaadataa. Kow, mas'uuliyadda hadhow tolaa tiraahda iskuulka ama jaamacadda heblaayo ayaa waxaa iyo waxaa samaysay, laakiin waxaad ogaataa in khaladka waxbarashada ka dhex dhaca ilaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ilaa iyo agaasimaheedu uu marka hore qaadanayo, waayo iyagaa uga mas'uula bulshada. Marka labaad ayaa la iskala saari doonaa oo la odhan doonaa bahdii waxbarashada markaynu nahay yaa khaladkaa sameeyey. Haddii la soo saaro la markaa jaamacadda Alfaa samaysay, waa in wasaaradda waxbarashadu tallaabo waafaqsan ka qaadaa sharciga oo la yidhahdaa jaamacaddaasi waxa iyo waxaasay ku qaldantay. Mar labaadna iskuulkiina saasi la mid a. Tusaale ahaan, waxaa iminka waxyaalaha jira ka mid ah goobaha waxbarashadu qaar baad moodaaba mararka qaar, markay runta aynu doonayno, qaar baa isku bedelay goobo ganacsi. Goobo ganacsi markaan leeyahay waxbarashadu maaha, waxaa laga yaabaa in lagu dhex ganacsanayo ganacsiyo kale ka dhex furan yihiin. Marka ganacsiyada waa in la eego waxyaalo macquula, matalan hadday iskuullada tahay iyo hadday jaamacadaha tahayba. Matalan ardaygu markuu yahay uu joogo levelada qaar, wuxuu u baahan yahay level iskuulka privateka, iskuulka waxaan jeedaa primaryga, ilmihiisa anuu waxaan rumaysanahay ama ilmihii intermediate-ka inaan dibadda loo sii daynin, waayo baabuur baa jeeri doona hadduu nusaaco doonto. Marka iskuulka noocaas haddii la dhahdo waa la haynaya, anu waxaan rumaysanahay shakhsiyan, anoo Cabdirasaaq oo waalida oo ubad leh, waxaan rumaysanahay in ay sax tahay ha la ilaaliyo kantiinka iskuulku dhex yaalla inuu nadiif yahay inaanu nadiif ahayn. Ciddii hygiene dowladda hoose ka mas'uula. Marka dowladda hoose hadday shaqadeeda gabto, maaha in markaa lagu canaanto dee iskuulka laftiisii. Xanuunaa jira way ka dhex fidi karaan, waa qodob weeye taas. Waxaa jira haddana waxa loo imanaya secondarygii. Secondarygii markaad weydiiso almost matalan ilmahan la haynayo ma sax baa kantiinka mise sax maaha, aragtida waa lagu kala duwan yahay. Qaar waxaa bay leeyihiin ilmihii dee balwad buu soo isticmaalaya. Dee balwad waa hadduu balwad lahaa marka horeba 4ta saacadood ee iskuulka jooga, 7da subaxnimo yimaadaa, 12ka saac duhurnimo ka taga, 5taas saacadood balwad hadduu lahaa kagama jiri kartid. Haddaad aduu ilaaliso dee 12ka waad sii daynaysaa, 12ka markaad sii daysaa aqalkii aabihii buu ku tegaya. Talaad balwad aabihii leeyahay oo inaan aabihii jaadka u dirto ila orado hiblaaye iga soo qaada ma sigaar ii soo iibi, dee in aad tiraa waan kala dagaalamaya way adagtay. Waad ilaalin kartaa environmentka shaqada inaan qof ma shaqaalihii ka mid a in qof ardayihii aanu isticmaalin, laakiin ilmaha halkaa gaadhay ee 17 jir ama 16 jir ama 18 jira, aan waxaan aaminsanayay in lagu dhex ilaaliyo halkaas. Waxaa lagu dooda waxa ka mid ah uu jaraya. Jaamacaddu waa la mid, jaamacadu inay saa sameeyeen iyaduna waa khalad. Waxaa kaloo jira jaamacadaha qaar ka dhaca in la yidhaahdo matalan buugga ardayga in qasab lagaga iibiyo. Iibinta qasab waxaanu la jeedaa marka la yidhaahdo Cabdisaaq Xuseen soo kac, waxa lagaa rabaa inaad lixdaa buug qaadato ama shantaa buug, lacagtoodana waad bixinaysaa. Arrinta noocaasina iyaduna dee xorriyaddii way ka baxsantahay. Ardaygu waxaa jira goobo lagu iibiyo buugaagta, dee ha tago ha soo iibsada hadduu doonayo, ama saaxiibkii oo hore uga baxay hadduu form one yahay iyo hadduu jaamacad ku jiro uu yahay freshba, dee arday ka baxay uu helayay saaxiibihiin ama walaalkeed, dee ha u doonto tan noocaas. Marka khaladaadyo way dhici karaan, waa inay ka dhacayaan bahda waxbarashada, horena way uga dhaceen, laakiin khaladka noocaasa waa inay wasaaradda waxbarashadu ay noqotaa cidda la xisaabtamaysa ee khaladkaa qaadaysa. Marka wasaaradda ayaynu ku boorinaynaa, anaguna ka mid nahay, dee in anagana la xisaabtano, dhammaanteen aan wada xisaabtano, waayo wasiirku gaar uma yeelanaya. Hadduu wasiirka la yidhaha khalad buu leeyahay, anu waan la leeyahay, anu haddaan khalad leeyahayna dee wasaaradda waxbarashadu way la leedahay, ama wasiir ha noqdo ama wasiir ku-xigeen ha noqdo ama ha noqdo agaasimihii, way la leeyahay. Marka bah ahaan bahda waxbarashadu Private iyo public oo dadka kala saaraya ee ku dhaleecaynaya private waa sidan. Dee public wuu furan yahay, miyuu xidhan yahay? Maya. Dee ilmahaagama geyso, ila xor baa tahay. Iskuulkan haddaad diidda ama jaamacaddan, dee waxaad door bidi kartaa inaad u wareegto kan kale. Marka anu taa waxaan arkaa way jiraan meelo ay xadidan yihiin, hal jaamacadi ka jirta ama hal iskuul. Marka goobta noocaas oo kalea dee waxa weeye in la wada xisaabtamo. Waxaa iyaguna jiran guddiyadii waalidiinta oo ilmihii dee marka ama iskuul noqoto amaba dee jaamacadu inta badan ma yeeshaan, laakiin inta badan waxaa yeeshay iskuullada iyaguna aan active ahayn ama aan shaqaynaynin. Marka runtii kuwa waa loo noqon kara. Waxa iyaguna daciifa xeerarka laftooda. Xeerarka laftooda waxbarashada waxa laga yaabaa in hal xeer, laba xeer oo ay jiraan. Marka halkan xeer iyo labadan xeer laftoodu waa inay jiraan qaar lagu shaqeeyo oo lagu dabaqo oo ay caddahay wixii dembiga ka yimaada in lagu qaado ciddaas. Haddii aanay taasi jirin oo faldembiyeed ama madani ha noqdo xaquuq qof ka luntay ama ha noqo qofu leeyahay ama ha noqoto mid fal ciqaabeeda oo qof u gafay, dee waa in waxaa dhici karta marka qaar in hal macalin oo aan institutionkii ahayn, laakiin waa macalin shakhsiya, in uu gafo. Marka macalinkii wuxuu u baahan yahay in dee in laga qaado tallaabo waafaqsan laakiin sharciga oon isna lagu xadgudbin. Ardaygeena wuxuu u baahan yahay sidaasi lamida markuu gafo ardayga laftiisu in xaquuq buu leeyahay ardaygani, in xaquuqdiisii isagana la ilaaliyo, isla markaana wixii gafuu sameeyey dee laga jaro, oo sidii looga jarayana waa ina cayinaataa. Marka waxyaalaha noocaasa u baahan in dee in badan waxaan la tijaabiyo oo layskaga yimaado oo laga wada hadlo oo dabadeetana markaas.
Somaliland waxbarashadeeda waxaa kusoo kordhay waqti xaadirkani arrimo aan hore dhaqan ahaan loo aqoon. Arday inay mudaharaadaan waa la arki jiray, balse ardaydu inay goobihii waxbarasho ay burburiyaan Somaliland waa mid waqti xaadirkani ku cusub. Maxaa sababay ayaa la is odhan karayaa?
Walaa horta dee sababta eeg, marka le waxbaa la burburiyey waa faldambiyeed. Marka faldambiyeedka in ay baaraan waxa mas'uuliyadda le dee cidda amniga ka mas'uulo, booliska. Marka iyagu inay baaraan weeyaano ay xaqiijiyaan waxa keenay. Caadiyeenna badanaa waddamaa jira xitaa sharciyan oon waddankan wax ku barto Hindiya ah, shuruucaha qaar waxay banaynayaan markay dhacaan faldambiyeedyo noocaasi inta qof ee ku kacday la eego, waxaa laga yaabaa inay uba sibir saaraan meelaha qaar. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa sababay marka hore? Ma waxa khalad kale ardaydan oo ardayda maxay sameeyeen? Mudaharaadka inay mudaharaadaan wax dembiga kuma jiro. Mudaharaadku hadduu yahay mid bilaa salmiya oo mid bilaa khasaaraa uu yahay, waxay samayn karaan. Mudaharaadku inaad meeshaba iman weydo ayay noqon kartaa, sooba xaadir weydaba xiisadii. Mudaharaadku wuxuu noqon karaa inaad dibadda istaagto. Mudaharaadku wuxuu noqon karaa inaad maamulkii dalbato. Laakiin in la mudaharado, wax la jejebiya, horta iyadoo faldambiye taas. Qofku xaquuqda ka maqan ha raadsado. Hadduu xitaa ka waayo goobta waxbarashada, dee goobo sharci baa jira oo ay tahay inuu maro oo wasaaradda u tago, oo uu haddii dee way xaquuq madani ka maqan tahayna dee xitaa wuxuu tegi karaaba dee goobihii, ama maxkamad ha noqdaan ama goobo lamid ha noqdaan. Waxa iyaguna aan jirin ururo ay leeyihiin ninka ardayda oo kale. Urur ardayd ma jiro Somaliland. Marka haddii ardaydu doonaysa inay cawdaan, meel ay ku soo bandhigaan lafteedii. Markaan waxaan rumaysanahay in dee la helo goobaha noocaasa lafteeda, saaxadda noocaasa, si ay u suurtagal u noqoto in ardaygu intaanu faldembiyeed samaynin in laga hortago. Qofka intuu dembi samaynin waxa habboon in dee almost maxaa la dhahdaa siyaabo kale. Waxaa kaloo iyaguna jira haddii ay dhacdo markaa dee in goob waxbarasho la jejebiyo, goobtan la jejebinayo waa gaar qof baa leh, ha laga yimaado mas'uuliyadda guud. Hantida gaarkaa ee qof leeyahay in laga jejebiyaa meel laba kuma bannaano, cid banaynaysaana ma jirto, sharci banaynayaana ma jiro. Waa gaf, ciddii samaysayna way ku gaftay. Wixii kale ka soo hadha ee ah maxaa sababay iyo maxay ka cabanayeen iyo waxyaalaha noocaasa, dee waxay leeyihiin nidaam oo dee sharci ahaan ayaa la mari doonaa. Laakiin goobta ama ha noqoto Alfa ama ha noqoto iskuul sidii dhacday iskuullada ku dhacday, ama mid dawliga ha noqoto dowladdu kaylaada, weliba isagaa kasii daran. Iskuulka dawliga ah dowladdu wada, bulshadoo dhan baa wadale. Marka lagu mudaharaaday daaqadiisa la jejebiyey beritoole, dad baa laga yaabaa inay yidhahdeen dowladda alahoy u arkaan wax caadiya, laakiin wax caadiya maaha, isagaa ka xun. Kan qof baa lagu gafay kan, laakiin bulshadii oo dhan baa lagu gafay. Marka horta wixii dembiya dhacay ee dembi waxaan leenahay wixii la burburiyey mas'uuliyaddaasi kama leexanaysa ciddii burburisada dembigaale. Laakiin wixii soo haray ee waxyaalahu siday ku yimaadeen iyo siday ku dhaceen iyo waxyaalaha noocaasa, dee sharciyan kolley dee wasaarad baa jirta. Wasaaradda lafteedu dee waxa weeye waa inay guddiyo isku dhaf ah oo iskuulkii iskuuladii matalaya oo macallimiintii matalaya oo wasaaraddii matalaya waa in la helaa. Marka deetana guddiyada noocaasa la helo, hadday dhaaftana marka qaar baarlamaanku dee inuu baarlamaanku fadhiyo uuna sharci dejin buu isku arkaa. Baarlamaanku xaq wuxuu leeyahay inay guddi u saaraan waxyaalaha qaar oo ay baadhaan. Laakiin baarlamaankeenu inaga waxaad ma hadda siduu u shaqaynayay sida loogu talagalay isku mid maaha. Baarlamaanka laftiisa hay'adda sharci dejinta weeyi, waa sax, laakiin dee hay'adda sharci dejinta waxay xaq u leedahay waxyaalaha qaar inay finding samayso.
Haddii laga cawdo la yidhahdo boolisku siduu wax u baadhay ayaanaan ku qanacsanayn, dee waxaa xaq u leedahay loo leeyahay in xitaa baarlamaanku meelaha qaar uu farageliyo, uu eego. Xitaa sharciyan shuruuc buu u dejiyey, shuruucduu u dejiyey miyaa lagu dhaqin mise laguma dhaqin? Marka mushkiladda jirta maaha un in cid gaara eedda leedahay, laakiin innaga dad badan baa sida waxaynu ka doonaynay waxaan ahayn, oo waa sida masaajidada. Salaad baynu ku tukanay masaajidada, dee masaajidaduna maaha meeshii salaadu lagu tukanayay, waa goobo badan oo loo isticmaalo waxyaalo ka duwan oo social activity ama dhaqdhaqaaqa bulshadu ay leedahay ayaa ka dhaca. Inay xaafadda ku shirta xaq bay u leedahay, oo masaajidka xaafadda ku yaalla loo adeegsado goob shireed. Waxaa xaq loogu leeyahay in lagu qabsado dhammaan munaasibadaha ay tahay inay dadku arrimaha bulshada, arrimaha udanka ah ay kaga hadlayaan, hadday shirar tahay, hadday kulamo tahay. Xitaa even masaajidada maanta qaabka inuu isticmaala waxa weeye suuliga ku yaalla wuu qufulan yahay. Marka markuu qufulan yahay, haddii oday macaan leba imanayo meeluu tagaana jirin, furaha intuu diiday laga inuu kaada isku sii daayo. Marka waxyaalo badan ba siday ahaayeen, waana jiraan goobo badan oo siday ahayn aan loo isticmaalin, waanay dhacayaan oo khaladaadkaasi bahda waxbarashadu mid iyo labiyo saddex maalin walba way samaynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in iyagana lagu soo celiyo sharciga, lagu soo dabaalo, ardaygana la ilaaliyo. Laakiin haddii loo arko dee aynu social media maxkamadeenu noqoto, dee waxaan malaynaya inaan wax badan saxmaynin, ay sidaa un ahaanaysa 30-ka sane ee soo socdaan.
Inta badan goobaha waxbarashada way ka duwan tahay jaamacadda iskuulaadka oo kale. Nidaamka lacagta ardayda looga qaado saddex saddex bilood ama 4 bilood baa looga qaadaa, iskuulaadkana bilaa looga qaadaa. Idinku jaamacadda Alfa dadka hayntoodu kale yartaha oo kale, nidaam noocmaad lacagaha uga qaadaa?
Horta nidaamkan u qaadnay intaynaanu iman, marka hore qofka waxyaala uu xaq u leeyahay baa jira oo asaasiya oo noloshiisana ka mid ah. Waxyaalahaasina wuxuu ku leeyahay dowladda. Waxaa ka mid ah caafimaadka qaybtiisa asaasiga. Caafimaadka haddii qofka loo sameynayo qalitaan aada u halisa oo kansar yax laga daweynayo xaalad sare, waa laga yaabaa in la yidhaha asaasigii maaha, laakiin primary health care dowladda xaq loogu leeyahay, primary educationkana dowladda xaq loogu leeyahay. Ilmahayguna uu ku leeyahay, ilmaha madaxweynuhu dhalayna uu ku leeyahay, ilmaha danyartiina xaq buu ugu leeyahay dowladda inuu helo. Siduu u helayo iyo meansku ku helaya waa hab kale, laakiin inuu xaq u leeyahay waa qodob meesha yaalla. Waa sida inuu noolaado oo kale, oo iyadu dee markuu dhashay ilaa iyo markuu dhimanayaba, ilaa iyo dee sharci uu xukumo oo maxkamadii banaysa in qofkaa la dilo mooyaane, xaq wuxuu leeyahay inuu noolaado. Marka kuwaas horta waa kow. Haddaba waxa weeyaan haddii ay jirto dad la leeyahay waa danyar, qofkan danyarta ahi ciddii uu xaqa ugu lahaa waa dowlad. Dowladdu way taag daran tahay, taas waa wax weeye exception kale oo dad baa laga yaabaa inay ku doodaan inay dhahaan dowladdu ma awoodo. Taasi horta halkaa dhig, inay dowladdu awooddo iyo inaanay awoodin, sababta u awoodi weydo wax meesha yaalla, bal hala baadha iyada taasi. Laakiin waa in la isku waafaqaa ardayga primaryga iskuulka private ku jira iyo ardayga intermediate-ka, waa in go'aan la gaadha. Marka taasi miyay jirtaa oo Somaliland miyay jirtaa meel la yidhi iskuulka ilaa standard 8 oo kale waxa weeyaan primary education? Primary education waxaa xaq loogu leeyahay dowladda. Wadamada qaar baa ilaa secondary-ga gaadhsiiya. Jaamacad markay timaado, maan arag wadamo jaamacad, way yar yihiin wadamo jaamacadda uu xaq qofku ugu leeyahay dowladdu. Marka waxa weeye it means haddii uu awoodana wuu geli, haddaanu awoodin dee wuu ka hari doonaa. Waxaa jiraya markaa qof aan awoodin inuu ka hadhana aan doonaynin. Qofkaasi markaa laba siyood baa loo kala saaraya. Dad waxay ku tartamaan inay scholarship helaan. Scholarshipka markaa ama dowladdu ha bixiso ama dad Ilaahay wax siiyey oo Ilaahay dartii u bixinaya haddii jiraan. Innaga dhaqankeena kuma badna, laakiin caalamka dadka ganacsatada xitaa bixiya oo loo tartamaa, oo haddii lagu guuleysto waxbarashadaada oo dhan kafeynaya. Jaamacadaha laftoodu inay waxbarashada noocaasa iyaguna ay bixiyaanoo ay kooto ama tiro cayiman ay yidhahdaan waxaan u bixinaynaa si furan oo ciddii markaa dan yaraan ugu talagala, dan yar maaha, waxbarashada ku wanaagsan. Marka waa loo tartamaya. Marka loo tartamana waxay noqonaysaa, ka waran nin wanaagsan oo waxbarashada ku wanaagsan oo dhaqaale ahaana fiican, hadduu helo xaq buu leeyahay, kama reebi karaysid. Waa laga yaabaa in la yidhaahdo qof dan yara ayaanu doonaynaa oo aan bixin karin oo isla markaa haddana waxbarashadii ku wanaagsan. Way jirayaan kuwa noocaasihina. Waxaa meesha iman doona haddana markaa qof waxbarashadii jecel oon ku wanaagsanayn, laakiin waxbarashadii isaguna muxuu yeelanay? Marka xaquuqihii wax xaquuqa badan baa isdul saaran. Marka runtii waxaasoo dhan iyagoo jira ayaa haddana ay noqonaysaa ama jaamacadda in dib aynu ku soo noqono. Jaamacadda anigu qaabka fiiga loo qaada waxa weeye in qofku uu bixin karo semesterka, uu bar ahaan bixin karo iyo inuu semesterka wada bixin karo, labadaba isaga u taala. Marka hadduu yidhaha full baan bixinaya, hal mar baan wada bixinaya, waa dariiq. Dariiqa labaadna waxa weeye inuu qayb bixiyo. Waxaa kaloo jira scholarshipka. Scholarshipka maadaama culays fara badan jiro, jaamacaddu 4-tii sane u dambeeyey go'aan bay qaadatay ah in goobaha ciidamada kala duwan ee qaranka, oo hadday yihiin ciidanka qaranka ee militariga, hadday yihiin ciidanka booliska, hadday yihiin ciidanka asluubta, iyo sanadkii dhawaa 2020-kii oo ku soo biran ciidanka baddu, afartaa ciidan ayay number one marka koowaad ay wax siisaa. Markaa sideebay u soo diraan? Mas'uuliyadda anaguma lihin.
Booliskana anagu waraaqda waanu geynaa, way noo soo diraan wixii aanu siinayno. Asluubtana waanu geynaa, cidda ay noo soo dirayaan markaa iyagaa soo dira. Ciidanka badduna saasi lamida, militarigana saasi lamida. Marka ardaygaas ma ardayga u baahnaaba mise ardayga aan u baahnayn? Sidii loo soo xulay miyay qaldanayd mise way saxsan tahay? Kama hadli karno anagu, waxaanu ku wareejinay mas'uuliyaddiisii cidda aanu siinay. Waxa soo raaca waxa weeyaan iyaguna ee barbar socda markaas arday ama iyagoo jaamacadda wada xaalada ku yimaadaan, amaba mararka qaar dee cid ama garasho ha soo maro ama wasaaradda ha soo maro ama meel kale ha soo mare ku yimaadaan. Waxaa jira iyaguna oo aanu aada ula shaqeyna, waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna shaqaalaha maxkamadda ubadkoogii waxaas kuma jiraan, waa shaqaalaha maxkamadda unbay ku koobanta arrintaas. Qof wal oo ay soo diraan fiiga jaamacadda oo uu soo diro guddoomiyaha maxkamadda sare ama maamulkaa sare ee maxkamaddu, qof wal oo ay soo diraan wuxuu xaq u leeyahay in kala bar fiiga laga daayo. Fiigaas wuxuu yahay hadduu 200 yahayna 100 buu bixin, hadduu 300 noqdana 150 buu bixin doonaa. Marka taasina waxa weeye mid iyaduna jirta. Way jiraan marka hadday scholarship mid iyo laba iyo saddex ay, laakiin waxay jaamacadda Alfi dabooli karto maaha. Waana wixii ay ahayd in jaamacadaha dowladdu ay runtii iyagu daboolaan, oo laba siyaad bay u daboolayaan: in qiimo jaban ay ardayga ka qaadaan, oo haddii la leeyahay privateka oo kale ama kuwa gaarka loo leeyahay $200 bay qaadaan ama $300 bay qaadaan, inay iyagu markaa 20% 30%, $50 ama $100 ay ka dhigaan waajib weeyaan saaran dowladda oo jaamacadda dib ugu noqoto, waana xaq loogu leeyahay. Qodobka labaadna waxa weeye inuu jiro kootooyin u xidhan oo waxbarashada ay leedahay. Marka kaasoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada hadda jooga jaamacada uu kala shiray, annaga kootu nagu soo qoray. Marka kootada nagu soo qoray mid maaha waajib nagu yeelaysa, laakiin waa mid ah maxaad qaadi kartaan, oo deetana sanadkii dhawaa 2020-ka uu bilaabuu noo soo diray arday. Marka ardaydaasi inkastoo culays ku ahayd jaamacadda, waanu qaadanay in maxaa la dhahdaa oo jaamacadda way dhigtaan sanadkan ba uu horreeyey 2020-kii. Laakiin cidda ay sax ku tahay waa in goobaha waxbarashada dowladdu leedahay la geeyaa, xaq baana loogu leeyay goobahaas. Haddii ay isbixin kari waayaan, dee fundraising in loo sameeyo, markaa dadweynaha loo sheego la jaamacaddii dowladdu waxay bixin kari lahday fiigii macallimiinta, oo fan loo ururiyo, dhaqaalo loo ururiyo, inay dee dowladduba taageerto, dee waa waajib saaran taasi oo dadweynahana laga qaado, xitaa sakooyinka ku baxaya marka la leeyahay sidan. Laakiin inta badan inagu dar Ilaahay maba naqaanaba. Shaqooyin badan oo dowladdu lahayd oo dowladda hoose lahayd ayaa faraha lagula jira, oo wadadii baa matalan odhanaya wadda la dhisaya, lacag baa lasoo ururinaya, cashuurtii bay kugu baaqatay maya baad ayuu odhanaya. Dee haddaa waddada xaq baad ugu leedahay inaad ka hesho. Marka waa in la kala saaraa waxyaalaha labada. Waxaan aanu rumaysan inta waddada lagu bixinayo lacagta, dowladda hoose iyadaa ka mas'uula waddooyinka, iyadu hadday bixin kari weyday ha sheegato, ha cabaado, ha hadasho. Laakiin labada waxa fiican in lagu bixiyo goobaha sidan oo jaamacadaha ama iskuullada dowladda ama jaamacadaha dowladdaba, kuwa private kaba dambeeyaane, inta la taga la idhaanayo 50 arday, 100 arday, 200 arday, 300 arday aynu deeq damaanad qaadno, haddaynu naho masxaafadaha laftooda sidaa inay sameeyaan baa labada ka qurux badan ama jiiraanka u isticmaalaan.
Halbeegga waxbarasho ee Somaliland imsaynu ku cabiri karnaa?
Somaliland halbeegga waxbarashada markaad doonayso inaad cabirto, waa inaad eegtaa waxay caalam kale ka dhex dhacaya. Caalam kale markaad u eegto, waxbarashada Somaliland way hooseysaa, ama iskuul ha noqoto ama ha noqoto maxaa lahaa jaamacad. Sababta u hooseysa waa asbaab kale, sidee baa loo saxayaa iyo waxa hooseeya sidaan u wanaajinaynaa iyo adu miyaanaad ka mid tahay? Miyaanu ka mid baan ahay? Dee anu ka mid ah baan sheegaya, laakiin dhaleecayntan haysataa waxbarashadu hadday tahay heer jaamacadeed iyo hadday tahay heer school secondary iyo hadday tahay heer primary iyo intermediate, way hooseysaa. Caalamka ha cawdo oo teknolojiyadda ha laga cawdo, laakiin heerka waxbarashada ee dalku wuu hooseeya. Tusaale ahaan, haddii dhaqaalahaygu maanta ii saamaxayo, ubadkayga waxa laga yaaba inaan dibadda u saaro. Sababtaan dibadda ugu saaraya waa maxay? Waa dhaqaalaha markaan awoodo. Waxa weeye waxaad meenays waa layga waxbarasho fiican yahay. Taasaa caddaynaysa meeshii taala inay hubaal tahay, waana sababta keentay afarta qof ee dhaqaalahoogu wanaagsan yahay, afarta qof ee lacagta dakhliga sare soo galo, inay carruurhooga dibadda u isticmaalaan oo ay dibadda wax ka soo bartaan. Marka taasaa caddaynaysa in waxbarashadeenu aanay fiicnayn. Laakiin sidee baa loo saxayaa? De iyadu waa shardi dheer, siyaasad u baahan, fulinteedii u baahan, had iyo habeenba in loo taagnaado u baahan, kormeerkeedii u baahan iyo dhaqaalaheedii. Marka wax dee dowladda kaleetan u yaalla maha, wax u yaalla bahda waxbarashada oo dhan inay dee ka wada hadlaan oo dee laysla saxo. In geedkuna jaamacadda xol laguma sixi karo. Jaamacaddu waa 3 sano, 4 sano ardaygu intuu kula joogo, waana waxbarashada secondary-ga xaggeedii dambe weliba ah. Xilliga wax la saxaa dee waa dugsiyada hoose iyo dugsiga dhexe. Haddii labadaa lasoo saxo, secondaryna waa la sixi doonaa. Haddii secondaryga la saxo, markaasaa jaamacadahan inta loo yimaado la sixi doona. Laakiin haddii waxbarashada la ha la saxo oo laga bilaabo waxbarashada jaamacadaha, wax alaala wax saxmaya ma jiro. Waxay ahaanaysaa un qallooci, geed qallooc kusoo baxay inaad dabadeetana tiraahdo mas maxaa la dhahdaa dushan ku saxaya, way adagtay taas. Laakiin haddii la doonayo in la saxo, waa in marka hore si dhiibliya oo dhab ah waa in loo eega oo hoosta laga eega oo runtana laysku sheega.
Oo markaa khaladku yahay Cabdirasaaq la Cabdirasaaq baa qaldan, laakiin haddii aan la odhan karaynin taasi, marka qodob qaldan yahay la qodobkaasi macquul maaha. In sharciga laga wada hadlaa, sharciga baarlamaanka dejiya, in xeerka siyaasadda qaranka iyagaa dee dabcan inkastoo dee ay wasaaradda iyo fulinayaan iyo dowladda fulinta qaybtan executive-ku ama dowladdu dee qaybtan in golaha wasiiradu ay fulinayaan, dee sharciyan haddana waxa uu leeyahay qaybta lafteeda. In dadkuna way bislaanin laftoodu, oo dadka laftoodu waxa weeye qaababka ay ku sixi lahaayeen ilaa hadda ma jiraan. Ardayguna waxa ma saxo, cidda wax saxdaa, laakiin waxa weeye waa bahda waxbarashada, waa inta maamulaysa. Maamulkuna wuxuu noqonayaa ka maamulaha iskuulka jooga, maamulka ku-xigeenka iskuulka jooga, oo uu sarreeyo ilaa wasiirka, ilaa una hooseeyo ilaa waashmaanku. Marka bahdaasi hadday macallimiin tahay, hadday si walba tahay, marka la isku yimaado ayaa dib loogu noqdo. Macallimiintu dib u sixis bay u baahan yihiin. Yaa macallin noqonaya? Qof walba macallin buu noqonayaa? Waa su'aal meesha taala. Marka xitaa level nooceeya looga baahan yahay macalinka, qualification ama caddayn nooceeya? Maaha inuu wax soo barto, jaamacad ka soo baxay waa gaar, laakiin inuu macallin noqdo waxaa loo baahan yahay dee iyadana shahaado gaara loo qaata. Marka shahaadadii haddaan la helaynin oon maanta la awoodeynin, certificate yaryar oo macalinka lasii siiyo oo 4 bilood oo tababara ah, oo tababarkuna yahay mid standardkii waafaqsan, in la helo waa waajib. Kulmiyada la dhigayo in la hubiyo, waayo qofka markaad leedahay waxbarashaan wadnaa, waxaa la shape gareeya, waxa la samaystaa qofkii la doonayay. Marka qofkii la doonayay haddaynaan aynaan garanaynba, marka waxbarashadeenu in badan hadday quality-gu fiican yahay uu la mid yahay kii Israa'iil, laakiin qofkaad rabtaa ma nin Israa'iiliyana soo saartaaba? Dee qofkaad rabtaa waa qof noocee? Waa qof dee Soomaaliya oo muslina oo bii'adan ku nool. Marka waa in curriculumka iyo macallinku waa u diyaarsan yihiin inay labadaas soo saaraan. Nidaamka imtixaanka loo qaadaya weakness baa ku jira, isaguna wuu liitaa. Marka waxyaalaha qaar aynu ku meeraysanayna ayaa jira oo aan ahayn wixii saxda ahaa, waxyaalo badan oo wixii saxda ahaa oo aan la taabanna way jiraan.
Waqti xadirkan Somaliland waxaa fooda kusoo haysa doorashooyin isbarkan oo golayaashii wakiilada iyo deegaanka oo kale. Jaamacadda Alfana waxaa dhici karta murashaxiin badan oo u tartamaya doorashooyinkaasi golayaasha wakiilada iyo deegaanka inay jaamacadda ka baxeen oo kale. Guddida tacliinta sare jaamacadda ma usoo gudbisay murashaxiinta sheegtay inay jaamacadda Alfa ka baxeen si idinka aada u xaqiijisaan arrintaasi?
Laba qodob weeyaan. Qodobkan horeed weydiisay ee ah guddida tacliinta sare ama komishanka tacliinta sare sidee buu u xaqiijiyey ciddii Alfa ka baxday? Annaga waxaynu weydiiyeen intaanay bilaabin hawsha liisaskii ardaydeedii qalinjabisay laga soo bilaabo 2012-kii ilaa 2020-kii. Marka isagii oo hard copy ah ayaanu ku wareejinay. Marka liiskaasi ardaygu markuu yimaado, qofku musharaxi yimaado ee uu yidhaahdo waxaan ka baxay Alfa sanadii 2016-kii ama 15-kii, waa inay ka baadhaan. Marka dee wixii ay ka baadheen iyagunbaa og. Annagu liiska waanu siinay. Ma 10 qof baa yimid, ma 20 qof baa yimid, dee taa iyagunbaa og intii u timid iyo inay xaqiijintii. Hadday been qaar soo been abuurteen iyaga u yimaadeen, marka iyagu miyay arkeen cid soo been abuuratay? Runtii taa dee komishinka tacliinta sare mas'uuliyadda lahaydo iyagunbaa ka jawaabi karo, reality dhab ahaan iyagunbaa og. Marka anagu liiska oo dhammaystiran baanu siinay intaanay doorashaduba aanay dhicin. Marka liiska aanay dhicin baan ujeedaa, maxaa lahdaa, kala saaristo ama ansixintu. Marka liiskaasi ku barbar dhigayeen, liiskaasi ka eegayeen wixii looga baahdo. Haddii ay dhici lahaydna waxaan filayaa dee inay nooba yeedhi lahaayeen, ay odhan lahaayeen ha yimaadaan jaamacadda Alfa ama maamulkeedu, dee qofka noocaana muran baa ka yimid, siduu ku yimid, markaa dee ay ka jawaab. Laakiin anagu saasaan samayna, sidaana dee iyagaa naga codsaday oo qaabkaasi waa dariiqii ay iyagu wax u saxayeen ayuu ahaa. Dhinaca labaad waxa weeyaan qofkan musharaxa ah ee shahaadadiisa la xaqiijinaya, hawsha intan la gelayo, aragti taa ka duwan baa meesha taalla. Qofkan maxaa laga ilaalinaya? Qofkan waxa weeye qof la doonaya inuu musharax noqdo oo xil loo magacaabo. Marka xilka baa lagu aamini waayey, marka shuruudaa loogu xidhaya xilka inuu lacag nooca, inuu waxaan jeedaa shahaado noocaasa sito. Xitaa waxaa ku jirta in lacag laga qaado. Baarlamaanku waxaa ansixiyey ninka baarlamaanka 40 milyan, waxa weeyaan lacag ilaa $500 in laga qaado. Marka lacagtaa laga qaadayo markuu hadhow toole dhab ahaan waxay noqonaysaa dee musharax marka lacag laga qaado ee shuruudaha noocan ay wada yimaadaan, berri toole isaga laftiisa maxaa laga filanaya? Isba dowladda baa cashuuraysa lacagta intaa laga qaadaysa shuruudda noocana. Laga yaabaa xisbiyada laftoodu dee inay dhacda in iyaguna lacaga kale ka qaadaan oo ay arrinta noocaasi timaado. Taasina waa su'aalo meesha yaala. Laakiin waxaas baa ka muhiimsan, sidee baynu qofkan aynu dooranayno, Cabdirasaaq ha noqdo ama sheekh dooro ama shariif dooro ama mid kale dooro, sidee baynu u ilaalinaa? Cidda ilaalinaysaa shahaadadana maaha komishanka tacliinta sare ee maalin certify garay inuu shahaado ka soo qaatayna maaha. Cidda ilaalinaysa waxa weeye nidaam lagu ilaaliyaa jira. Nidaamka lagu ilaaliya waxa weeye waa hay'adaha waxa waajibka ay ku tahay. Waxaa ka mid ah xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka. Haddii matalan dowladda hoose musharaxiin loo dooranayo, dowladdan hoose ma dad wax cunaa hadday jiraan?
Ma khaladaad bay sameeyaan oo hantidii ummadday boobayaan? Yay tahay inuu ka ilaaliyo? Ma dadweynaha ka ilaalinaya doortay oo markaan ay dooranayaan baa mid Ilaahay yaqaanaha la keeno, mise waxa ilaalinaya nidaamka guud oo nidaamku qof ka baqaya? Anutaan aaminsanahay waxa weeye qofku nidaamka waa inuu ka baqa. Hadduu nidaam jiro oo hanti dhowrka guud ee qaranku u shaqeeyo, dhici mayso markaa walaa maayar walaa xildhibaan inuu nina u shaqo taga meesha. Laakiin haddii nidaamkaasi aanu shaqaynin oo hanti dhowraha guud ee qaranka mas'uuliyaddiisa aanu ka soo bixin, dee waa la boobi doonaa dowladda hoose. Marka dadku hadday leeyihiin waa la boobay oo iminka way dhacday, hadday aaminsan yihiin, dee maxaa loo boobay? Cidda ay tahay in laga caddeeya waayo waa cidda waxa weeye waa hanti dhowraha guud. Marka waxaa jira xafiiska xisaabaadka qaranka, waxaa jira xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka, waxaa jira maxkamadihii iyaguna xaqa ku laha dhowtoon in qofka la hor keeno. Dee marka waxaa fiican in nidaamkaa la maro. Marka haddaynu doonayno inaynu wax saxno, inaynu ka saxno musharaxiinta maaha iyo soo saaristooda. Musharaxu qaabka wax loo dooranaya waynu arkayna waa qabiil. Haddii maanta ani lay doorto reer baan ahay, haddii adi lagu doortana reer baa weeyaan. Laakiin waa inuu jiraa hab sharci oo uu qof ka boqo. Haddii habkaa sharcigu u shaqaynayaan, waynu heli doonaa waxaynu doonayno, dadkaynu wax u dirayna way baqi doonaan. Dee haddii kale aanu sharci jirin laga baqayaana, nin walba intii uu soo gaadho unbuu qaadan doonaa. Marka dee taasi waxay noqon doontaa uun in aan wax badan aan la kororsanay, kuwana kuwii hore la yidhaha kuwii horaaba malaa la qaatay. Laakiin anuu uma arko inay wax ku saxmayaan shahaadooyinka lagu xidhay, nidaamkan la mariyey. Waa nidaam sharciga kama hor imanayo, baarlamaanka ansixiyey, waa waajib in la fuliyaa. Laakiin si loo wanaajiyo oo wixii aynu doonaynay aynu u gaadhno, waa in la saxaa hay'adaha ku shaqada leh inay ilaaliyaan hantida qaranka. Haddii hay'adahaasi ay noqdaan qaar shaqaynaya, way baqi doonaan dadkan meesha imanaya. Koogii xumaa, kii fiicnaa isaga iska dhaaf, kii xumaa in Ilaahay ka baqayn, in Ilaahay iyo ummaddiisa toona ixtiraamaynin, dee wuxuu ka baqi doonaa sharciga. Laakiin haddaanu sharciga jirin, dee markaa wuu ku dheeraanay.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland waxay soo saartay go'aano kala duwan, go'aanka oo ay wasaaraddu ku sheegtay in lagaga hortagayo caabuqa coronavirus. Jaamacadda Alfa go'aankaasi ma qaadatay? Walaac noocumaad ka qabtaa in goobihii waxbarasha mar kale dib loo xidho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee go'aamada ay soo saaraan wasaaraduhu waajib buu ku yahay in la fuliyo, cid walba uu khuseeyo. Laakiin dhinaca kale aan kaga nimid, dhinaca caafimaadka aan soo istaagno. Qofka la ilaalinaya waa ayo? Waa ani iyo adi iyo ardaygii iyo macalinkii iyo maamulkii iyo qofkii, waa cid ka mid a. Welibana dee haddaad adu da' yar tahay, cidda loo baqaya adimaha waa inaad xanuunkii qaadood qoyskii gaadhsiiso, hooye ama ayeeye ama aabba ama awowe ay wixii uu saameeyo. Marka in la raaco tallaabooyinka caafimaadku inoo jideeyey oo ah in la kala fogaado, in la raaco in afka la xidho, in la raaco in nadaafadii kale la ilaaliyo, in goobaha babliga ah ee lagu badan yahay qofku uu ka dheeraado, iska yareeyo, hadday hudheelada tahay, maqaaxyaha la fadhiisanayo, waxaasoo dhami waa waajib saaran. In masaajidkii in la kala fogaado oo weysooyinkii way xidheen, laakiin dee maxaa la dhahdaa, safkii dee hala toosiye, laakiin haddana dee taqaarabi oo dee waa la isku dhadhawaanaya, waa kadeed labaad baa meesha yaalla. Marka waxaa fiican waxaasoo dhan in dadka noocaas sidaa ay tahay loo raaco, oo qofku yaanu isagun is ilaaline, waa inuu ilaaliyaa qoyskiisii, waa inuu ilmihiisii ilaaliyaa, waa inuu hooyadii ilaaliyaa, waa inuu aabihii ilaaliyaa. Marka qofkii goobihii waa in qaabka noocaasa loo fahmaa marka hore. Taasi waa waajib saaran. Ta labaad ee iyaduna meesha taala waxa weeyaan in mar labaad la xidho. Haddii ay dhacdo in xanuunku siduu maanta u socdo, shalay toole gelinkii hore muddo 3 saacadood la sheegay lix qof oo dhintay oo corona u dhintay oo la aasayo, oo sida loo aasayana ay tahay sidii waafaqsanayd aaska corona. Marka taas waxay ku caddaynaysaa in dadka u dhimanaya ay badan yihiin, dadka u xanuunsanayana ay badan yihiin. Inta weliba imanaysa goobaha waxbarasho caafimaadku waa in dee kooban, in badan baan imanaynin. Marka in lays ilaaliyo, laga taxadiraa waa muhiim. De haddii loo arko berri ka maalin in goobaha waxbarashada laftoodu ay yihiin halis, in bil la xidho oo 15 cisho la xidho oo 2 bilood la xidhaa, dee waxa weeyaan maxaa la dhahdaa, waxaan u arkaa anuu dee waajib markaas oo odhan maayo dee arrintaasi inay dhacdo dee maaha, waa inay dhacdo, la fuliyo. Wixii dadku nabadgelayaan baa ka muhiimsan waxa kaloo dhan. Marka waa in awoodda la saaray iyo ahmiyadda koobaad badbaadada qofka. Marka qofkan la sheegayana de waa aniyo adi iyo qofkan wasiirka iyo kan shaqaalaha iyo kan wasaaradda jooga iyo kan macmiilka iyo kan ganacsanaya, de waa in la ilaaliya. Laakiin ardayga inta laga sii daayo goobaha waxbarashada, in haddana ay maqaaxyaha fadhiyaan sidii doorkii hore, dee khalad weyn bay ahayd. Oo doorkii hore goobaha waxbarashada la xidhay, in masaajidada shaqadooda la yareeyey, laakiin dee goobaha maqaaxyuhu dee sidoodii bay ahaayeen. Marka dee inay saasina dhacdaana iyaduna dee anuu ma arka saxde in ardaygii aan halkan ku haynay inta laga sii daayo goob kale uu fadhiisto, dee waa khaladaad oo ay noqdaanba inay maqaaxya jaanis u helaan. Marka waa in laga fekeraa dhammaanba goobaha babliga ah ee dadku ku badan yihiin in nadaafadooda la ilaaliyo, in dadku aanay isku dhowaanin, inay kala fogaadaan, isla markaana inta imanaysa lafteedu Ay koobnaato, dadkuna inay iyagu is ilaaliyaan. Dowladda waxma ilaalin karta, inay dadku is ilaaliyaan baa waajib, siiba dadka xanuunada leh, macaanka, dhiigkarka, xiiqda, dadka noocaas, wadda xanuunka, dadka waaweyn, dadka samboorka leh, dadka noocaas inay aada isku sii ilaaliyaan, dadka sigaarka caba oo marka hore halis iyaguna mushkiladooda dee qabay, dadka xanuunada noocaas leh, waxyaalaha noocaas leh oo sigaarku dee waa xanuun dee bulshada qayb haya, dee inay dadka noocaas is ilaaliyaan waa muhiim. Nadaafaduna waa muhiim oo dee diinteena ayna faraysaa nadaafadii iyo gacan qaadistan la isgacan qaadayo. Weli qofka isagoo maanta oo dhan ama dhegta ama sanka ama meel xoqayay buu haddana dadkii doonaya inuu gacan qaado. Marka runtii waxa fiican talabaad in xanuunka la iska helaa dembi maaha, waa wax Ilaahay qoray, laakiin qofka laga hela waa inuu dadka kale badbaadiyaa, ubadkiisa waa inuu badbaadiyaa, waa inuu ooradiisa badbaadiyaa, waa inuu hooyadii badbaadiyaa, waa inuu walaalkii badbaadiyaa. Haddaanu badbaadin karin kuwaas, qofka waxa laga inuu yidhaahba hudheel baan degaya. Way dhacday, nin aan garanaya wuxuu sameeyey intuu qoyskiisa kasoo dhex baxay buu hudheel la degay, hudheelkii dad baa la jooga, ma oga. Marka qofku waa inuu si bareer oo saalaxa ay ku jirto, wanaag ku jiro, waa inuu haddaanu xitaa afkii ka sheegayn, waa inuu isagu dadka ilaaliya, war sidaas, war iga fogaada, iga durka. Xitaa hadduu qufaco uu durayeri ku dhaco, inaad dhinaca xun u qaadataa fiican ood shakadoo tira COVID inuu ku hayo. Marka waa inaad qoyskaagii walaaca runtii dee xanuunkan waa xanuun, waa masiibo dee adduunka oo dhanna ku habsaday. Dee marka waxbarashadu haddii ay dee shutdown uu dhaco, dee waa xidhmi doontaa iyaduna. Marka walaacaasi waxa weeye haddii la is ilaalin waayo oo dadku ay wada xanuunsadaan, dee waa waajib bay noqon doontaa saaran dowlad xukumiya, waajib xukumiyu noqon doonaa in la xidho goobaha waxbarashada. Marka in dee la xidhaa waa dhibteeday leedahay, laakiin haddii lagu badbaadinayo cid, anuu waxaan rumaysanahay dee in la fuliyo oo la raaco. Wixii cid lagu badbaadinaya aragti uma baahna, waa masalo almost maxaa la dee ka timid xitaa dee diiniyan ba usoo dhacday, oo dee xanuunadan matalan dee shubanadan dhaco oo kale, daacuunka oo kale, hadday meel uu ka dilaaca qaabka loo xakameynaya diiniyan buu u jiray. Marka in la xakameeya anuu de waa wax aan aaminsanahay inaan ana is ilaaliyo oo dadkuna is ilaaliyaan, isla markaana bulshada inteeda kalena la ilaaliyo.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee uu telefishinka Saab ku eegayey waxbarashada, iyadoo aynu doorkani kusoo qaadanay jaamacadda Alfa. Waxaa barnaamijka marti ku ahaa Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigo ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.